إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون معاشر المؤمنين، إن الرمضان قد أقبلت علينا قبل أيام قليلة، وها هي قد أدبرت وعسعست، فما بقي منها إلا أيام معدودة. وهكذا عمر الإنسان يا عباد الله، يذهب ويرحل سنة تلو سنة، وشهرا تلو شهر، وساعة تلو ساعة، حتى إذا جاء أجله لا يقدم ساعة ولا يؤخر، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. أيها المسلمون عباد الله، bishii Ramadaan shalayto ayay ahayd markay bilatay ee bilowgeeda aynu ku jirnay. Maantana waxaynu maraynaa, walaalayaal, gabagabo maalmihii iyo usbuucii markaa ugu dambeeyey. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka cumrigiisu inuu socdo isagoon dareensanaynna uu ku dul dhammaan doono. Maalinta ajashiisu ay dhammaatana saacad ama ilbidhiqsi horena loo soo dhigi maayo, dibna loo dhigi maayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: faidaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad wal iyo dad walbaaba waxay leeyihiin ajal go'an. Ajashaasi markay timaaddo wakhti yar hore looma soo dhigo oo iyadoo wax u hadhsan yihiin ma dhintaan, waxoogaana looguma daro oo ilbidhiqsi wax leeg dib loo dhigi maayo. Qof walba cumrigiisa iyo da'diisa lagu qabanayaa. Sidaa awgeed baa waxaa muhiim ah maalmaha ina soo maraya ee dhammaanaya inaynu ku cibro qaadanno, acmaasheena aynu dib u eegno, ka fiican ee wanaagsan aynu siyaadinno, kiisa xunna aynu ka toobad keenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo laabto. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inaynu ku guda jirno 10kii maalmood ee ugu dambeeyey bisha Ramadaan ee barakada badan leh. Wuxuuna rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam isagoo guud ahaan dadaala, haddana gaar ahaan bisha Ramadaan dadaalka waa kordhin jiray. Weliba si gaara 10ka dambe rasuulku dadaalka aad buu usii kordhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim wuxuu saxiixa ku wariyey min xadiidi Caaisha radia allahu canha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih, wa fi alcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam Bisha Ramadaan mid dadaal muujiya oo dadaala, dadaal uuna dadaalin bilaha inta kale. 10-ka maalmood ee ugu dambeeyana dadaal uuna dadaalin 20-kii hore Ramadaan ayaa rasuulku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Way noo sifaysay oo way tilmaamtay wax ka mid ah dadaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badnaa. Bukhaari iyo Muslim waxay saxiixaynka ku wariyeen min xadiidi Caaisha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii 10-kaa dambe Ramadaan ay soo galaan mid habeenkiisa nooleeya, bimacnaa cibaaduu ku noolan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muu seexan jirin. Cibaadaadka noocyada kala duwan ee qiyaamuleyl leh, ee qiraa'atulqur'aan leh, adkaar iyo duca leh, cibaadaadka noocaasi buu habeenka rasuulku ku noolan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jiray si ay markaa u cibaadaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Wajadda washadda almi'zar, dadaal buu bixin jiray, guntigana waa adkaysan jiray baa Caashati radia allahu tacaala canha. Waa kinaaya can tarki aljimaac, bimacnaa waxaa loo wadaa guntigu waa adkayn jiray, sida jumhuuru ahlicilmi ay ku macneeyeen. Waxa uu ka dheeraan jiray dumarka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilan waa ictikaafi jiray, qof ictikaafsanna dumarka waa ka dheeraada. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, sidaas buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid dadaal fara badan u bixiya 10-kaa dambee Ramadaan hadday soo galaan. Waa gabagabadii bisha Ramadaan. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah inuu qofku ka daba tago 20-kiisii hore. Hadduu wanaajiyey wanaagga uu sii kordhiyo, haddii uu gaabi sameeyeyna 10-kii ugu fadliga badnaa buu soo gaadhee, hadda inuu ka faa'iidaysto ayaa qofka muslimka ah la gudboon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu 10-kaa Ramadaane dambe u dhex dhigay fadliyo qiimo badan. Habeen Laylatulqadri la yidhaahdo oo qadar iyo sharaf u saaxiib ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay 10-kaa Ramadaanee dambe. Suurad dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey muujinta uu muujinayo fadliga habeenkaasi uu leeyahay. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waalruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri, waxaanu Qur'aanka soo dejinnay habeen laylatulqadri ah. Waxaa laylatulqadri loogu bixiyey sharafta iyo qiimaha iyo mansilada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa habeenkaas uu leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa habeenkaasi qiimaha uu leeyahay. Ilayn waxaa la soo dejiyey kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa oo ilaa qiyaami saaca la akhriyi doono ayaa habeenka noocaasiyaa soo degay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa fadliga habeenka noocaasiyaa uu leeyahay. Wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatulqadri waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka taqaanaa? Tafkhiimun wa tacdiimun lisha'nihaa, waa weynayn la weynaynayo habeenkaasi fadliga iyo qiimaha uu leeyahay iyo sha'nigiisa iyo xaalkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weynaynayaa. Wamaa adraaka Qur-aanka laguma keeno ilaa waxaa la raaciyaa bayaanka iyo caddaynta shaygaa la isweydiinayo, sida Alraaqib uu ku yidhi mufradaat alqur'aan: laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkaa laylatulqadriga ahi waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Waa habeenkaasi fadliga uu leeyahay. 1000 biloodna waxay u dhigmaan, cibaad Allah, 83 sanno iyo 4 bilood ayay u dhigmaan. Bimacnaa habeenkaa camalka saalixee la qabto ee salaad leh, ee qiyaamuleyl leh, ee duca leh, ee qiraa'atulqur'aan leh, ee adkaar leh, camalka habeenkaa la qabtaa wuxuu ka khayr badan yahay camalka la qabanaya 83 sanno iyo 4 bilood oo habeenkaasi uuna ku jirin. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay acmaaru ummatihi.
Maa bayna 60 wa 70. Ummaddiisa cumrigoodu waa 60 ilaa 70. Cumrigoodu waa kooban yahay marka loo eego ummadihii ka horeeyey. Dadka qaar dhaafaa way jiraan, qaar aan gaadhinna way jiraan, laakiin waa inta loo badan yahay 60 ilaa 70. Maadaama da'du guud ahaan sidaa u kooban tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sharciyeeyey mawaasim khayri ah iyo goobo laga faa'iidaysan karo oo fadli badan addoomuhu ay ka helayaan hadday ku camiraan khayr iyo wanaag iyo raali ahaansha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo sii wada habeenkaa fadliga uu leeyahay: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Waxaa habeenkaa soo dega malaa'igta ayaa soo degta, qayb qayb bay u soo degaan. Waxay la soo degaan qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi jaangooyey. Hadday malaa'ig soo degto, waxay la soo degaysaa waa khayr iyo wanaag, raxmad iyo barako ayay la soo degaysaa. Sida haddii la tilmaamo in malaa'igtu goobaha qaar ayna soo gelin loo tilmaamayo goobta noocaasaa khayrku inuu ku yar yahay, shar iyo xumaana ay dhex taalo, ayaa goobta ama xilliga ay soo degaan malaa'igtuna xilli khayr iyo raxmad iyo barako wadata inay tahay ayaa markaa laga faa'iidaysanayaa, sida ahlucilmigu ay tilmaameen raxmatullaahi calayhim. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Habeenkaa waxaa soo dega malaa'igtaa soo degta, malaku Jibriilna waa soo degaa. Malaku Jibriil wuxuu ka mid yahay malaa'igta, laakiin sharaftiisa iyo qadarkiisa ayaa si gaara markaa loogu sheegay. Maxay la soo degaan? Biidni rabbihim min kulli amrin. Ogolaansho Ilaahay iyo amarkiibay ku soo degaan. Amar dhammaantii habeenkaa la jaangooyey oo la qadaray, hadday tahay arsaaqda ummadda iyo hadday tahay ajashooda, ciddii ku soo biiraysay iyo ciddii ka tegaysay, arrimaha noocaasiyaa bay la soo degaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala habeenkaa jaangooya sanadkaa waxa dhacaya oo dhan, isagoo Ilaahay hore u sii jaangooyey. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenkaa waxaa la kala saaraa arrin kasta oo xakiima, bimacnaa maxkuum, la jaangooyey baa la kala saaraa baa Rabbi subxana wa tacaala yidhi. Sida awgeed baa habeenkaa waxaa magacyadiisa ka mid ah Laylatu lqadar ayaa ka mid ah. Aayaddu waxay sheegtay Laylatu lqadri, daalka oo reeban, Laylatulqadarna waa la yidhaahdaa, maadaama habeenka noocaasiya sanadka waxa dhacayay oo dhan la jaangoynayo. Ikhwaanii fillaah, habeenka noocaasiya fadliyo qiimo fara badan ayaa uu leeyahay. Qofka salaad ku camira, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembigiisii hore dhaafa. Bukhaari iyo Muslim waxay saxiixeynka ku wariyeen min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka habeenka laylatulqadriga istaaga isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo iimaan la istaagaya, isla markaa ajar Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbaya, laa riyaa'an walaa sumca, ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo wuu yimaadaa ha la yidhaahdo midna aanu soo kicin, Ilaahay daraaddii u soo kaca, fadli iyo thawaabiyo ajarna doonaya, qofka noocaasiya qufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasi walaalayaal waxa uu ku jiraa tobankaa dambe ee bisha Ramadaan ugu dambeeya. In tobankaa lagu dadaalo oo laga baadhbaaro ayaa rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim waxa uu soo wariyey min xadiidi Caaisha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yujaawiru fi alcashri alakhiiri min Ramadaan, wa kaana yaquul: taxaraw laylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxay Caaisha leedahay radia allahu tacaala canhu, wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ictikaafa tobanka dambe masaajidka ayuu ictikaafi jiray. Waa masaajidkiisii Almasjid annabowi, kaas buu ictikaafi jiray bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Wuxuuna odhan jiray: tobankaa dambe Ramadaan waxaad ka baadhbaadhaan ood ka raadisaan ood ku dadaashaan inaad heshaan habeenkii markaa laylatulqadriga ahaa. Gaar ahaan waxaa laynoo amray oo rasuulku inugu irshaadiyey calayhi salaatu wasalaam in laga raadiyo toddobada habeen ee ugu dambeeya bishaa markaa Ramadaan, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen Min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ana rijaala min asxaabi الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam uruu laylata alqadri fi sabci alawaakhiri min Ramadaan, faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Cabdillaahi bni Cumar waxa uu leeyahay, asxaabtii rasuulka rag ka mid ah ayaa waxay ku riyoodeen laylatulqadrigii inay arkeen tobankii toddobadii dambe ee Ramadaan. Markaas baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkaa in riyadiinu isku waafaqday toddobada dambe Ramadaan laylatulqadrigu inuu ku jiro, ee kii dadaalayaa ha dadaalo oo ha ka baadhbaadho toddobada ugu dambeeya Ramadaanta. Gaar ahaan waxaa si aadaa looga raadinayaa oo lagu rajo qabaa habeenkaasi inuu ku jiro habeennada kala dhiman, sida Caaisha radia allahu canha ay tidhi, Bukhaari iyo Muslim saxiixaynka ay ku wariyeen, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: taxaraw laylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad habeenkaa laylatulqadriga aad ka raadisaan habeenada kala dhiman ee ka midka ah 10-ka Ramadaan ugu dambeeya. Waxaa aad loogu sii rajo qabaa habeenka 27-ka, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey min xadiidi Ubay bni Kacab radia allahu tacaala canhu, inuu tilmaamay habeenka noocaasiya in lagu rajo qabo ama uu yahay habeenka 27-ka. Taa macnaheedu ma aha in dadku ay soo kacaan ama ay cibaadada yimaadaan habeenada kala dhiman oo keliyaata, ama dadka qaar ee sameeyaan waa sida loo badan yahe inay ilaashadaan habeenka 27-ka oo keliyaata. Laakiin habeenkaasi waa habeen wareega oo guura, sida ay ahlucilmigu tilmaameen, waxaana laga qaadanaya axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Waxaad ka baadhbaadhaan ood ka raadisaan 10-ka dambe baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kama fii xadiisi Muslim. Waa la baadhbaadhayaa, wax cayiman oo meel gaara ku jiro gaar loo yaqaano ma aha bay yidhahdeen culimmadu. Sida awgeed baa waxaa suuragala habeenadaa la rajaynayo inuu noqdo oo habeenada qaar 21-ka uu ku beegmo, habeenada qaar 23-ka uu ku beegmo, habeenada qaar 25 uu ku beegmo, habeenada qaar 27 uu ku beegmo, qaar habeenka ugu dambeeyaba uu ku beegmo. Inuu ku beegmaa la arkaa habeenada buuxa ee aan kala dhignayn, sida 22-ka iyo 24-ka iyo kuwa lamidkaa. Sida awgeed ayaa waxaa muhiim ah in la dadaalo 10-ka dambe oo dhan. Qarista la qariyo habeenka noocaasiya ee aan la cayimin laba faa'iidaa ku jira bay ahlucilmigu idhaahdaan. Faa'iidada koowaad, waxaa la rabaa in dadka camalka saalixa ee qabanayaan uu farabato, oo 10-kaa habeen markay dadaalaan, ay dadaal bixiyaan, acmaal badan oo saalixa bay la imanayaan. Deeta waxaa fara badanaysa camalkii saalixa ahaa ee Ilaahay loogu dhowaanayay baa fara badanaya, Ilaahay baa aad loogu daacaysanaya. Faa'iidada labaad, qofka habeenkaas si dhab ah u raba ee yaqiin ama go'aan iyo casiimo runa ay ka tahay waa dadaalayaa, habeenadaasoo dhan buu ku dadaalayaa inuu cibaadada ula yimaado. Habeenna seexan maayo, habeenna iman maayo, laakiin dhammaan waa imanaya. Labadaa faa'iido ayaa ahlucilmiga qaarkooda sheegaan. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, habeenkaa laylatulqadrigu calaamado ayaa buu leeyahay rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ummaddiisa wuxuu la jeclaa khayrka in badan buu rasuulku siyaabo kala duwan habeenkaas sidii looga faa'idaysan lahaa uu markaa inoogu sheegayaa. Maruu ina amrayo in guud ahaan 10-ka la dadaalo, maruu ina amrayo habeenada kala dhiman in la dadaalo, iyo maruu inoo sheegayo calaamadaha lagu garan kara habeenka noocaasiya ka uu yahay. Muslim wuxuu saxiixa ku wariyey min xadiidi Ubay bni Kacab radia allahu tacaala canhu inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sabiixatu laylati alqadri, habeenka laylatulqadriga subixiisa markuu waagu bariyo ayaa rasuulku inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam calaamad la eegi karo oo markaa lagu garan karo inay xalay laylatulqadrigii ahayd. Wuxuu rasuulku leeyahay: tadlucu shamsu laa shucaaca lahaa, cadceeddaa soo baxda wax shucaaca iyadoon lahayn bay soo baxdaa. Habeenkaa laylatulqadriga subixiisa ayay markaa soo baxdaa. Sida oo kale Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, sida Bazaar uu musnadkiisa uu ku soo wariyey.
Dayaalasina uu soo wariyey, Sheekh Albaanina uu tasxiixiyey, waxa uu rasuulka ka wariyay calayhi salaatu wasalaam rasuulku inuu yidhi: "Laylatu lqadri laylatun samxatun daliqa, laa xaaratun walaa baarida, tusbixu ashamsu sabiixataha daciifatan xamraa." Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeenka laylatulqadrigu waa habeen degan oo wanaagsan, samxatun daliqa ay dayibatun sahla, kama qaala Almunaawi raximah llah. Waa habeen wanaagsan oo markaa fudud oo degan, laa xaaratun walaa baarida, kulaylna maaha, qabowna maaha baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Subaxeeda cadceeddu waxay soo baxdaa iyadoo shucaac aan lahayn oo daciifa oo casaan ah ayay soo baxdaa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu calaamadaha u fiirsanno qaarkood, rasuulku wuxuu calaamadda uu sheegay habeenkii markuu dhammaaday subaxdiisii baa calaamadda la sheegay. Maxaa faa'iide ku jira? Waxay leeyihiin ahlulcilmigu, sida Abulxasan Almubaarkaafuuri uu ku yidhi kitaabkiisa Mirqaat Miftaaxu Mushkaatulmasaabiixa uu ku sharxayo, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay in qofka la raba in la dareensiiyo markuu subaxa eego, hadduu calaamadii uu helay xalayna uu cibaado ku soo jeeday, inuu bushaaraysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo waafajintuu Ilaahay waafajiyey inuu xalay toole uu cibaadaysanayey oo saakana calaamadii uu arkay. Hadduu qofku calaamadda uu arko xalayna uuna soo jeedin ama una cibaadaysan, inuu ka murugoodo habeenkaasi inuu dhaafay, go'aanna uu ku gaadho sanadka dambe hadduu Ilaahay gaadhsiiyo siduu markaa habeenada dhammaan noolayn lahaa uu markaasi uga faa'iidaysan lahaa. Arrinka labaad ee ku jira waxa uu yahay in weli la rabo in markaa aan la caddayn habeenka noocaasiya, oo haddii habeenka calaamadaha la sheegi lahaa bilowgiisa hore dadku way wada arki lahaayeen. Sidaa awgeed baa la rabaa in la qariyo oo ibhaamka ayna ka bixin, si habeenada dhammaantood loo dadaalo. Ilaa habeenkaa haddii la garto, intii kale waa laga seexanaya, lamana cibaadaysanayo. Sidaa awgeed baa xikmadda noocaasi ay ku jirtaa. Rasuulkuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Habeenkii laylatulqadriga ayaa la itusay." Deeta laba nin oo saxaabadii ka mid ah baa isqabsaday oo dooday, kadib waa la rafciyey oo waa la ilowsiiyey. Wacasaa an takuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa in la rafciyo la qariyaana inay idin khayr badan tahay, si habeenada oo dhan dadaal markaasi loo sameeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa habeenkaa qiimaha badan ee fadliga badan leh kuwii markaa waafaqa Ilaahay subxaana wa tacala inuu dhigo. Sidaa ogeedba waxaa muhima inuu qofku farabadiyo ducada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo Ilaahay habeenkaa inuu waafajiyo, sida oo kale inuu ku ducaysto ducadii rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Caaisha radia allahu tacaala canha, sida Bukhaari, sida Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey, waxay leedahay: "Yaa Rasuula Allah, ara'ayta in calimtu ayu laylatin laylatu lqadri ma aquulu fiiha?" Waxaad ka warantaa haddaan garto habeenka laylatulqadrigu ka uu yahay, haddaan garto. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray haddaan waafaqo, rasuul Allow, maxaan yidhaahdaa? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, waxaad tahay mid cafitaan badan oo addoomihiisa cafiya, cafistana waad jeceshahay, Ilaahayow waa cafi. Ilaahay dembigaaga inuu kuu dhaafo ayaad weydiisanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay raaciyaan "Allaahuma innaka cafuwun kariimun" ama xaliimun. Ducada rasuulka kuma jirta calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamed, alkariimu alxaliim waa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ka mid ah, laakiin ducada caynkaa ah rasuulku intuu inoo sheegay oo keliyaata inaynu ku ducaysanno ayaa khayr badan. Ducooyinkaaga kale haddaad Ilaahay ammaanayso, kariim iyo xaliim iyo sifaadkiisa kaleba inaad ku ammaantaa way fiican tahay, laakiin tii rasuulka ka soo aroortay intii rasuulku uu yidhi inaad tidhaahdo ayaa markaa fiican. Wuxuu rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam mid tobankan dambee Ramadaan dadaala, dadaalkiisana waa muujin jiray, waa ictikaafi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambee Ramadaan. Baryihii hore rasuulku wuxuu ictikaafi jiray tobanka hore, markii dambena tobanka dhexe, Markii dambe rasuulku wuxuu yidhi, waxaa la ii sheegay habeenkaan raadinayay inuu ku jiro 10-ka dambe. Qofkii ictikaafaya ha ictikaafo 10-kaa dambe, qofkii ila ictikaafayna ictikaafkiisa ha sii wato ilaa 10-kaa dambe. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ictikaafa 10-ka Ramadaan ugu dambeeya ilaa intuu dhimanayay. Markuu dhintay kadibna dumarkiisii way ictikaafeen ayaa leedahay. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray oo saxiixaynka ku soo saaray. Qofkii ictikaafaya ictikaafkiisa wuxuu bilaabayaa maalinta 21aad salaada subax marka uu tukado inuu ictikaafka uu bilaabo, oo masaajidka goobta ka mid ah ee uu laasimayo fadhigiisa u badinayo uu joogayo inuu fadhiisto oo uu galo meeshiisa gaarka ah ayaa looga baahan yahay. Sidaas baa rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixa ku sugan min xadiidi Caaisha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida araada an yactakifa salla alfajra uma dakhala muctakafahu. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu rabo inuu ictikaafo salaada subax mid tukada kadib wuxuu geli jiray ictikaafkiisa ayaabuu geli jiray, yacni meeshuu ku ictikaafayey ayaa rasuulku tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofka muctakifka ah ee ictikaafsan loogama baahna inuu masaajidka uu ka baxo, walow wuxuu u baxayaa haba noqdo qof dhintay inuu janaasadiisa uu ka qaybgelayo ama qof xanuunsanaya inuu booqanayo, intaa midna looma ogola. Masaajidkuu joogayaa ilaa inta 10-ka maalmooday u dhammaanayaan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, kama fi saxiix, min asunnati lilmuctakif anlaa yacuuda mariidan walaa yashhada janaazatan walaa yamasa imra'atan walaa yubaashiraha walaa yakhruja ila lixaajatin. Waa sida rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam. Qofka muctakifka ah waxaa loo jideeyey inuuna qof xanuunsanaya booqan, mid dhintay inuuna raacin, inuuna gabadh taaban, uuna la mubaasharoonin, inuuna masaajidka uu ka bixin baahi mooyaane. Haddayba dhacdo inuu masaajidkii baahi adag uga baxo oo sida godka iyo suuliga iyo wax noocaasi ama cunto cudurkata uu waaye oo kale, hadduu taa u baxana lama ogola intuu guriga uu ku maqan yahay inuu dumarka uu taabto, dumarkiisii inuu taabto ama uu la mubaasharoodo lama ogola. Waayo mubaasharada iyo jimaaca ama jimaaca ninku uu samaynaya waxyaabaha ictikaafkiisa burinaya ayay ka mid tahay. Rabbina subxaana wa tacaala waa inoo diiday, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii ha la mubaasharoonina oo jimaac ha la imanina idinkoo muctakifiina oo masaajidka ictikaafsan. Taasi diidi mayso hadduu qofku muctakif uu yahay inuu isnadiifiyo oo nadaafadiisa uu ku dadaalo. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, kama fi saxiix, in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam layudkhilu calaya ra'sahu wa huwa fi lmasjid faurajiluhu. Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid madaxiisa ii soo saara oo masaajidka rasuulka iyo gurigiisu way isku daba yaaleen, madaxuu ii soo bixin jiray isagoo ictikaafsan masaajidkana ku jira, deeta waan u feeri jiray bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaa laga qaadanaya qofka muctakifka ah inuu isnadiifin karo, nadaafadiisana uu ku dadaalayo noocee doontaba ha noqoto. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، walaalayaal, bisha Ramadaan marka ay dhammaato oo maalinta ugu dambeeya soonkeeda laga afuro, waxyaabaha laynoo sharciyeeyey sharca iijaabin ee waajibka inagu ah waxaa ka mid ah in zakaatulfidrigii ama sadaqatulfidri ama zakaatulfidri in la bixiyo. Zakaatulfidriguna waa mid ku waajib ah qof kasta oo muslim ah. Ragga waa ku waajib, dumarkana waa ku waajib, yaryarka waa ku waajib, waaweynkana waa ku waajib, addoommaha waa ku waajib, kuwa xortaana waa ku waajib. Zakaatulfidri qof kasta waa ku waajib oo markaasi awoodaya inuu zakaatulfidri bixiyo. Habeenkiisa iyo maalintiisa ciidda quudkuu cuni lahaa, cidda uu biiliya ay la cuni lahaayeen wixii ka dheeraada.
Inuu qofku wax ka bixiyo oo qadarkuu rasuulku sheego saaca uu ka bixiyaa waa ku waajib, qof kasta waa laga rabaa. Waxay culimmadu isweydiiyaan xilligay sakada noocaasi ay waajibayso. Qaar waxay leeyihiin maalinta ugu dambaysee Ramadaan, marka cadceeddu ay dhacdo ee la afuro, ayaa markaa sakada noocaasi ay waajib noqonaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofkii xilligaa soo gaadha sakadu way ku waajibtay. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, salaada subax waagu markuu bariyo ayaa sakadaasi ay waajibaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofkii xilligaa soo gaadha ayaa zakadu ay ku waajibaysaa, laakiin ka hor qofkii dhinta zaka ku waajibi mayso. Sidaas baana moodaa inay xoog badan tahay waagu markuu baryo in zakaatulfidrigu ay waajibayso. Inta la rabo inuu qofku bixiyaa waa saac, waa saac raashin ah. Saacuna markaynu qiyaasno wuxuu noqonayaa 250 garaam, 240 garaam meelaha. In la buuxiyaana way fiican tahay. Waa labadaa sacab oo afar jeer uu qofku raashinka uu daro ayaa markaa saac la yidhaahdaa. Waa inta rasuulku inugu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam, una dhigmaya 240 garaam ilaa 250 garaam ama 2 kiilooya badh raashin ah. Waxaa la bixinayaa dadku cuntada ay cunaan waxay ugu badan yihiin oo quutulqaalibka ah, oo meesha qofku uu degan yahay cuntada badanaa laga cuno inuu qofku bixiyaa fiican. Cunto yaroo jaban oo dadkiisu ayna cunin inuu qofku bixiyo in kharashkeedu uu jaban yahay awgeed looma baahna, laakiin waxay dadku u badan yihiin in la bixiyo ayaa markaa fiican. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu, kama fi lbukhaariyi wa Muslim, waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min tacaamin cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Rasuulku wuxuu waajib gareeyey oo ummadda uu ku waajibiyey inay bixiyaan saac raashin ah ama timir ah. Waxaana arrinkaas uu waajib ku yahay ka weyn iyo ka yar, ragga iyo dumarka, xorta iyo addoommaha. Xillimaa la bixinayaa? Wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuuna rasuulku amray in sakada la bixiyo salaada inta aan loo bixin. Waa xilliga fiican in la bixiyo salaada subax marka laga baxo ilaa salaada ciidda inta aan la gelin ee u dhaxaysa in sakadaa la bixiyaa fiican. Waa waqtulfadiila. Waqti kaloo bannaan baa jira. Qofku wuxuu bixin karaa maalinta ciidda maalin ka hor ama 2 cisho ka hor waa bixin karaa, sida Naafic uu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu inuu bixin jiray qabla alfidri biyowmin aw yowmayn, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey. 2 cisho wax ka sii badan in la bixiya maaha. Markiina qaar baa waxay bixiyaan maalinta ciidda 4 cisho ka hor, 5 cisho ka hor, 10 cisho ka hor. Waxaa fiican inuu qofku bixiyo salaada subax iyo salaada ciidda inta udhaxaysa. Hadduu doono inuu ka horaysiiyana, maalinta ciidda maalin ka hor ama 2 cisho ka hor waa inuu qofku bixiyaa. Qofka zakaatulfitr la siinayana inta ayna wakhtigii ciidda gaadhin ka hor waa in qofka gacantiisa ay gasho oo qofkaasi uu la wareegaa. Wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Wuxuu rasuulku amray in la bixiyo dadku salaada intayna u bixin ka hor. Hadduu qofku salaada kadib bixiyo, zakaatulfidrigii maaha. Man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rawaahu Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Qofkii bixiya salaada ka hor waa sadaqa iyo zaka la aqbalay. Qofkii bixiya salaada kadibna waa sadaqa uu sadaqaystay uun, laakiin zakaatulfidri u noqon mayso. Waxaa laga soo reebayaa qofka cudurdaar awgii salaada kadib u bixiya, salaada ciidda kadib qofka u bixiya cudurdaar, qofkaa isaga waa laga soo reebayaa inuu xanuunsanayey ama inuu ciduu siiyaba uu waayey, inuu banaan joogay, inuu iloobay iyo waxyaabaha la midka ah. Qofkay ku dhaafto oo salaaddii ay ka soo gaadheen laga baxo, qofkaas salaada kadib buu bixin, waana laga aqbalaya insha Allahu tacaala. Zakaatulfidr ahaan baa looga aqbalay. Laakiin qofkii cudurdaar aan haysan waa inuu salaada ka hor bixiyaa. Waxaa lagu bixinayaa lacag maaha, raashin baa lagu bixinayaa. Saacan min dacaamin aw saacan min tamrin, tamar timir saaca ama raashin ayaa la bixinayaa. Abu Saciid Alkhudri waxa uu leeyahay kama fi saxiix: wa kaana طacaamuna alshaciiru waalzabiibu waalaqidu waaltamru. Raashinkaanu cunnaa waxay ahayd heed iyo zabiib iyo timir iyo caano fadhi. Kaasaa raashin noo ahaa, kaasaa la bixin jiray xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka wixii raashin u ah ee quud ah.
Ee anfacaya in la bixiyaa fiican, in kharash lagu bixiyaa ma fiicna, sida madhabka Shaafici iyo Imaam Maalik madhabkiisa uu yahay. Abu Xaniifa isagu waa baneeya, laakiin sida raajixa in lagu bixiyo maaha. Mar bay bannaan tahay in qofku kharash ama lacag uu ku bixin karo, waa haddii maslaxo ama xaaja ay keento, lacag waa lagu bixin karaa bay tilmaameen ahlucilmigu. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh markuu soo naqliyo ahlulcilmiga aqwaashooda ayaa waxa uu yidhaahdaa: waaladharu annaha laa tajuusu bilqiima ila lixaajatin aw limaslaxatin raajixa. Waxaa xoog badan oo saxa in zakaatulfidri qiimo iyo kharash ayna ku gudaynin, ayna kaaga baxaynin, in la helo mooyaane baahi adag ama maslaxad xoog badan oo maanta kaba xoog badan in markaa lagu bixiyo raashin, in lagu bixiyo wax ka xoog badan haddii la helo, marka noocaasa way bannaan tahay, laakiin taa la'aanteed ma bannaana in markaa qiima lagu bixiyo. Zakaatulfidriga waxaa loo sharciyeeyey laba arrimood, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Zakaatulfidriga rasuulku wuxuu u faral yeelay calayhi salaatu wasalaam laba arrimood: duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, qofkii soomanaa ayaa waxay daahirnimo uga tahay oo ay ka nadiifinaysaa laqwigii iyo xumaantii iyo macaasidii iyo hadal xumaantii soonkiisa dhexdiisa dhacday, taasay ka nadiifinaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Faa'iido labaad ama xikmad labaad waa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quudin bay u tahay oo maalintaas bay dadkii ka fadhiisan doonaan markay helaan waxay markaasi quutaan. Oo masaakiinta saxda dhabta ah ma aha kuwa suuqa iyo magaalada wareegaysta iyagoo waxay cunaan iyo waxay cabbaan intaba haysta, kuwa ma aha, laakiin kuwa cafaafka lagu yaqaano ee hadday waxay cunaan helaan dadka ka fadhiista, bal laga yaabo iyagoo gaajoonaya inaan war loo haynin, dadka noocaasiya ayaa markaasi la tilmaamaya. Labada arrimood ayaa loo sharciyeeyey oo xikamka ay ku jira ay tahay, sidaas baa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in zakaatulfidrigeena naga aqbalo, sida ugu saxsanna kuwuu bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo, tobankaa dambe fadligiisa Rabbi subxaana wa tacaala na siiyo, leylatulqadriga Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, dembigeena uu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo, dembiga dadka muslimiinta uu dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.